Waa Jimco 26-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Warkeena waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Faadimo Abuukar Cabdi ayaa soo jeedinaya warkan. Markana u diyaar garoowa isagii oo faahfaahsan.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u soo celin doonto xarumihii waxbarashada ee ay lahayd wasaaraddaasi. Sidaasi ayaa waxaa sheegay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Axmed Xasan Yuusuf. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka jirta, waxaa la waayey waxyaabo badan oo dalku lahaa oo ay ka mid ahaayeen goobo waxbarasho oo muhiimad gaara u lahaa dalka, islamarkaasina waxyaabo badan laga baran jiray, taasoo hadda wasaaradda waxbarashadu ay waddo sidii ay dib ugu yagleeli lahayd, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf. Waxa uu sheegay agaasimuhu inay waddo wasaaradda waxbarashadu qorshe ay dibudhis ugu samaynayso iskuulaadkii ku burburay dagaaladii sokeeye muddadii ay socdeen iyo kuwo kale oo hor leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin iskuulo lagu baran doono kaluumaysiga, beeraha, farsamada iyo kuwo kale oo hor leh. Waxaana uu intaa hadalkiisa ku daray agaasimuhu in wasaaraddu ay doonayso inay howlahaas ay hirgeliso ka hor intaan la gaarin 2020, iyo sidoo kale in dib u eegis lagu samayn doono manaahijta waxbarasho ee dalka.
Maaragtay ugu yaraan 10, ugu badnaan 17 oo maaragtay inaanu inta maaragtay 2020-ka ka horeysa in dalka laga hirgeliyo iskuuladii maaragtay beeraha, kuwii kalluumaysiga, kuwii maaragtay farsamada, kuwii maaragtay waxyaalaha maaragtay professional maaragtay trainingka, waxyaalahaasaan xoogga saarano. Taasi way noogu jirtaa. Waxaa kale oo maaragtay ka mid ah iyaduna oo maaragtay aada u xoogan ugu weyn waa arrinta manhajka la rabo in la hirgeliyo.
Hadalkan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaraddu ay ku howlan tahay u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaasoo ay wada fadhiisan doonaan dhammaan ardayda dugsiyada sare ee dalka ka jira, kuwaasoo dhammaystay xilli dugsiyeedkooda.
Howlwadeenada cisbitaalka Martiini ayaa dalab u diray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dhakhaatiirta cisbitaalka laga ceeriyey shaqada, iyadoona arrintaasi ay walaac ka muujiyeen. Asme Maxamed Jaamac ayaa ka waramaysa.
Howlwadeenno caafimaad oo sida ay sheegeen maalmo ka hor laga cayriyey shaqo ay muddo sannada ah ka wadeen cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay xarunta KNN, waxaanay madaxda dowladda ka codsadeen in dib u eegis loogu sameeyo cabashada ay ka qabaan wasaaradda caafimaadka. Dhakhaatiirtan oo tiro ahaan ka badan 100 dhallinyaro ah ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda caafimaadku ay ku wargelisay inay imtixaan hor leh galayaan, kaasi oo dadka oo dhan u furan, iyagoo muddo dheer kusoo shaqaynayay lacag la'aan, waxaana ay cod dheer ku direen codsigoodan.
Magacayga Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise. Waxaan ka shaqaynaynaa isbitaalka muddo 3 sano ah. Waxaan ugu shaqaynaynaa shacabka Soomaaliyeed si mutadawacnimo ah. Rajadii annaka aan lahayn waxay ahayd maalintii dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ay la wareegtay isbitaal Martiini. Wasiiradda afkeeda waxay naga tiri dhammaan waa qaadana shaqaalaha isbitaal Martiini. Waxaan shaqaynaynaa muddo 4 bil ah, ma aanan helin xaqeennii iyo xuquuqdeennii midnaba. Shalay waxaa noogula jawaab waxaa gelaysiinaan lahay imtixaan u furan Soomaali weyn.
Magacaygu waa Bashiir Jaamac Siyaad. Waxaan ka shaqaynayay sheebaar muddo ku siman 25 sano. Halkaana waxaan ka shaqaynayay muddo ku siman 3 sano. Saddexdaas sano ma aynaan helin xaquuqdii aan lahayn. Waxaa lahayd joogtay hay'ad, hay'addaasuna nama ay siin waxaan xaqa u lahayn. Annagoo kula oo waqti joognay ayaa waxaa la wareegtay dowladda kumeelgaarka, dowladdaa la wareegtay. Dowladduna waxay tiri imtixaan ayaa leen ka qaadaya. Annagoo muddoa ku jirnay waa nagala joojiyey, waa nagala xiray albaabadii aa nagala xirtay, waxaana la yidhi irida ka baxa, wax xaqa oo leedihiin ma jirto.
Magacay waa Leyla Daahir Maxamed. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdega wax uga qabato cabashada aanu u soo gudbinay, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Magacayga waa Amra Maxamed Axmed, waxaa ka tirsanaya shaqaalaha isbitaal Martiini. Cabashada intaas way soo socotay, laakiin hadda waxaan qaadan la'anahay oo hadda kuleelka naga keenay oo naga hadal keenay inaan miidiyaha ka hadalno waxay tahay maanta annagoo 3 sano iyo ka badan kusoo shaqaynayn qaab mutadawacnimo ah, in la yiraahdo maanta shaqaale ma tihiin, waxaa taqaaniinna ma lahan, oo shaqadii lacag la-aanta ahayd oo awalba aan ku shaqaynayna lasii maasuq maasuqo, taas niyadjab weynay nagu tahay. Niyadjab waxay noo sii abuuraya xataa ah inaan wadanka dambe kasii shaqayn doonin.
Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ayaa ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay la wareegtay cisbitaalka Martiini.
Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa daabacday in dowladaha Kenya iyo UK ay ku heshiiyeen in ay dhisaan xarumo argagixiso, kuwaasi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaabka ka dagaalamaya dalka, waxaana laga hirgelin doonaa, ayaa layiri, magaalada Mombaasa ee dalka Kenya. Wakiilka UK ee u fadhiya dalka Kenya, Nikki Haley, ayaa waxa ay sheegtay in ujeedka qorshaha uu yahay sidii looga hortegi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Waxaan aragnay bilihii u dambeeyey iyo sannadihii u dambeeyey saameynta argagixisada waxa ay ku dhifatay UK iyo halkan Kenya, dhowaana Srilanka, ayay tiri Nikki Haley. Dhismaha xaruntani ayaa waxaa ku bixi doona lacag dhan $600,000, taasi oo loogu talagalay ka hortaga argagixisada. Magaalada Mombaasa ayaa waxaa qayb ay ka tahay meelaha ay Al-Shabaab weerarada ka geystaan, iyagoona Al-Shabaab soo mara xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanka ayaa waxaa loo arkaa, ayaa la yidhi, inuu yahay goobaha laga qoro xubnaha ka mid noqonaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ay u dhowdahay Soomaaliya.
Wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno markaan, maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ayaa la kala qaaday, waxaana arrintaasi qayb ka qaatay odayaasha kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayaa magaaladaasi warkan inooga soo diray.
Odayaalii waxgarad ka soo jeeda maleeshiyaadkii ku dagaalamay tuulada Luuq Dheere iyo tuulo Raaxo oo dhanka waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne ayaa lagu guulaystay in la kala qaado, maadaama labada dhinac ay isla ogolaadeen inay heshiisa wada qaataan ee la wada hadlo, maadaama dagaal uusan wax kordhinin xilligani, sida ay sheegeen odayaasha, lana waafajiyo arrinta dhulbeereedkani shareecada Islaamka, sida uu ii sheegay mid ka mid a odayaasha deegaanka Luuqdheere oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Dhaqankii waxay noogu dhammaatay wax la yidhaha nabad inaan kala qaadano. Waxaa ka dhacday tuulada Luuq Dheere iyo tuulo Raaxo, dad walaal waxoo wada degnaay oo aan weligood iyo leed candhiyo caano isku ahaa, in xoogaha arqada ay dhex gashay, haddana nabadii ay iskugu baaqeen oo nabadda qaateen. Taasaan dadweynaha u sheegaynaa Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xidhiira gobolka Hiiraan ku soo kordhay muranka la xidhiira dhulbeereedka iyo dhulka deegaanka. Horaantii bisha ayna ka soo gudubna ayay ahayd markii dagaal laisku adeegsaday baangado tuureeye uu ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Buulo Barde, kaasoo sababay geerida hal qof ilaa lix qof oo dhaawaca, sida ay sheegeen goobjoogaal ku sugan degmada Buulo Barde. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xuduudaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay shaqsiga ku guulaystay doorasho ku celis ahayd oo ka dhacday galbeedka ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Doorashadii ku-celiska ahayd ee shalay ay u dareereen shacabka ku nool galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa soo idlaatay maqribnimadii xalay, iyadoona xalay saqdii dhexe guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen natiijada saxda ah ee doorashooyinkaasi. Kursiga xildhibaannimo ee galbeedka Wajeer waxaa ku loolamayay Axmed Qaloosh iyo Ibraahim Sheekh oo labaduba deegaanka ka soo jeeda, iyadoona Axmed Qaloosh la shaaciyey inuu doorashadaasi ku guulaystay kadib markii uu helay 11,053 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Ibraahim Sheekh uu helay 6,532 cod, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya. Doorashadan ku-celiska ahayd ayaa ka dambeysay kadib markii maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay dhowaan shaacisay in Axmed Qaloosh oo horey ugu guulaystay 2017-kii kursiga doorasho ee galbeedka Wajeer uu sifo aan sharci ahayn ku helay booskaasi, islamarkaana ay habboon tahay in doorashadaasi lagu celiyo. Hase ahaatee waxaa muuqata in mar kale uu ku guulaystay kursiga doorasho ee galbeedka ismaamulka Wajeer. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkani Kenya qaarkood ayaa baraha bulshada waxa ay ugu hambaliyeeyeen mas-uulkan, iyagoo u rajeeyey inuu kasoo bixi doono xilka loo idmaday. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa KNN.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu Mareykanka ku eedeeyey in uu daacadnimo xumo ku dhaqmay intii uu bilowga sanadkan socday shirkii uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee Korean Central. Waxaa kale oo uu sheegay in nabadda gacanka Kuuriya ay gebi ahaanba ku tiirsanaan doonto habdhaqanka mustaqbalka ee Washington. Master Kim ayaa hadalladan ka jeediyey shir Khamiistii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin la yeeshay. Madaxweyne Putin ayaa aqbalay casuumaad ah in uu booqasho ku tago Kuuriyada Waqooyi. Booqashada ayaana dhici doonta wakhtiga ugu macquulsan. Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa in uu Vladimir Putin u sheegay in xaaladda gacanka Kuuriya iyo gobolkaba ay haatan cakiran tahay ayna gaartay heer xasaasi ah. Waxa uu ka digay in xaaladda ay sideedii hore ku laaban doonto xilli Mareykanka uu la soo baxay habdhaqan iimaan xumo ah oo uu gooni u ah intii ay socdeen wadahadaladii dhowaantan la qabtay. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaad uun kadib markii Pyongyang ay Mareykanka ku eedeysay in uu xagaldaacinayo wadahadalada nabadda. Wadahadalada u dhexeeya labada dal ayaa burburay shirkii Vietnam ee la qabtay bishii Febraayo, iyadoona wax heshiis ah aan laga gaarin hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi.
Waa hagaag dhegeystayaal guud ahaan.